Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Beero Ubax Wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya kulligiin inaa fiican tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan inala qaybsado qodobka la yiraaho iskalsoonida ciyaalka iyo sida loo korin karo markaad waalid tahay, taasoo ah inaan ku bilaabayo masawir aan helay buugyaasheeda ka helay maalin dhaweyd, aan rabo inaan kula qaybsado, oo ah markaad waalid aad tahay, insha Allah daawanaysid, haddaad xiriir wanaagsan 6da sano ugu horeyso aad samaysid, wixii samaysmayo maskaxiyan. Maskaxdeena kulli ma la baara, moogtahay, laakiin qof baa la baaray maskaxdiisa, qof xiriir wanaagsan lahaa oo la ogyahay inuu guri wanaagsan kusoo barbaaray iyo qof lala socdo inuu guri wanaagsanayn kula soo barbaaray, maskaxdooda la baaray. Markaasaan rabaa inaan ku tuso. So kow waxaa weeye qofkaneetoo leh, maasha Allah, waxaa isku xiran xididadii ama neerfihii maskaxda ku jireen baa kulligood isku xiran, ya Synapsen baa la yidhaahaa. Aad bay isku xirxiran yihiin, mid mid kala maqan maahan, wuu koraya. Qofkan waxaa weeye qof kusoo koray wanaag iyo barbaarin wanaagsan, ya. Qofkan kale waa qof isku xirneen, maskaxdii aad ma u korsana, way kala furfuran tahay xididyaashii, mana weyna. Haddaad arkaysiin, ma arkaysaa? Waa qof kusoo korin wanaag iyo kheyr iyo buuq iyo dhibaato iyo wax kale aan ogeyn. Marka saas daraadeed waxaad rabtaa markaad hooyo tahay, markaad aabbo tahay, inuu cunugaaga masuurka koowaad kuu noqdo wanaag, xiriir ahayn, inay loo hanjabaynin, xiriir ahayn mar walba markuu maya ku yiraah inaad tiraah maya, ma ay tiri, anigana waxaan ku leeyahay maya. Mayadaasee toole waa muhiim inay horta hore adiga nidaamkii aad gurigaas aad keentay in laga hadlo, in laga doodo, in la yiraaho maxaa rabtaa, waxaas waxaasaan rabaa, waxaas horta macquul ma yihiin. Ay mayadaas ma ahane mar walba maya laga daba keenin cunugii. Maxaa dhacay? Isaga madaxiisu rabaa inuu ku socdo, adigana madaxaaga ku socotaa. Waalid markaad tahay muhiimna wey inaad madaxaaga ku socotid markaad waalid tahay, laakiin dhexdhexaadka marka laisku imaado taasa ani ila roon in oo markaas ina wax guul gaaraysid. Haddii qorshe ay tahay in qorshaha lala qaybsado, haddaa nidaam soo dhigaysaan ahay kartaan, okay, ganaax camal, ganaax inaad la hadashaan, okay, maxaan kugu ganaaxaa? Ciyaalka marmar runtii ganaaxa ay keenayaan iyo ganaaxa waalidka ay keenayaan isku mid maaha. Kolbey markaan annaka aan nahnay, markaan shaqaale aan nahnay, markay ilmaha nala hadlayaan oo la dhaho okay, maxaa ganaax rabtaa, mid aanan ka fikirin bay qaarkood kuu sheegayaan, kuleeyahaan okay, saas iyo saas, yaa markaas leedahay uu saas maba ka fikiraynin bay, mid dhexdhexaadaan keenayna. Ayakaa aad isku ganaaxaya ilmaha badi kuwaan aqaano weeya. Marka Ilaahay hadduu yiraaho inaad taas la qaybsataan aad tirahaan okay, guriga waxaan nidaam baan sameynaynaa, nidaamkaas waxaan rabnaa inaad nala qaybsataan, inaan isla qorno, in la wada saxiixo, la yiraaha nidaamkaas yaalo, in qof maxaa la yiraahaa xuduudkiisa la gaarin, in ilmaha la isku dirin, in ilmaha la kala la yiraaho kaas baa fiican, kan wuu xun yahay, kan waa sawir, kan wuu wanaagsan yahay. Hooyo walba ilmaheeda way jeceshahay, aabbo walba ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin waxaan wadanaa weli wax aan guryaheenii hore, waalidkeenii ama dalkii aan ka imaanay aan kasoo qaadanay, oo ah in laba qof la isku diro, la yiraaho hebel baa wanaagsan, hebel ma wanaagsana. Taasna ma ahan. Qof walba Ilaahay suu u maxaa la yiraahaa u sameeyay bay tahay. Mid baa jiro aqli badan, mid aqli yar, mid furfuran, mid xirxiran. Laakiin markaad waalid tahay waxaa waye inaada tusin kana aqli badan, kana kan waxaas ku fiican kaas, adna kana waxaana ku fiican tahay, in lagu dadaalo. Maxaa dhahay cunuga hadduu arko mar walba mid farta lagu fiiqayo, mid la maagayo, mid la caynayo, mid hebel lagu tilmaamayo inuu ka ron yahay ama ka xun yahay, ma isku kalsoonaanayo. Xuduudkiisa mar walba maxaa la dhahayo la dilayo, ya. Marka saas daraadeed suu ku noqdaa mid isku kalsoon, suu u noqon karaa mid inuu kindergartenka markuu tago dhaho hey Georgie, ma rabi inaa alaabteeda iga qaadid, ma rabi kaneeto, cuntadan ma cunayo, maxaa dhacay, ma rabi. Ma fahansantihiin? Marka saas daraadeed ku dadaala insha Allah, ya. Hal sheekaan rabaa in la qaybsado. Beri hore waxaan ka shaqeyn jiray, hadda ma ka shaqeeyo. Beri hore waxaan ka shaqeyn jiray meesha xanaanada caruurta. Marka ciyaalka ajanabiga.
Bay ku badnaayeen meeshaas aan joogay. Marka wiil Tunisiana wuxuu yiri waa la cunteynayaa. Marka waxaan cunaynay, maxaa la yidhaahaa, tofu, hilib oo laga sameeyey qudaar laga sameeyey. Wuu ogaa inaan meeshaan anaka ani kulbiyey inaan meesha anoo ka shaqeynay inaan hilib cunin meeshaasee toole xalaal ahayn. Laakiin maalintaasee toole wax hilib u eg laakiin hilib ahayn oo laga sameeyey qudaar iyo waxaasee toole qudaar laga sameeyey hilib laga dhigay ya baa cunaynay. Markaas inuu fiirin, markaasuu yiri, "Hey, waxaas baad cunaysaa? Maxaa u cunaysaa?" Markaasaan iri, "Waan taan kuu sheegay, Yaasiin, waxaa weeye hilib ma ahanin." Waxaa weeye, wuxuu yiri, "May, waxaana tole magacayga magacaan weligay ma maqlin, aniga ma rumaysani, marka saas daraadeed ma cunayo." Waxaan dhahay, "Okay, dhib ma laha, laakiin waan cunayaa, maxaa dhacay? Waa xalaal waaye." Markaasuu yiri, "Kindergartenkaneeto meeshaan laga aan joogno xalaal hilib ma lahanin." Ma fahansan tahay? Meeqa sano jiray mataqaanaa cunugaas markuu ila hadlayo? Been makuu sheegaya, 3 sano jiray. Marka waxaan idhi, waa runtaa, kindergartenkan meeshaneetoole ma laga cuno hilib xalaal ah, laakiin maanta hilib ma aha waxaan. Laakiin wuxuu rumaysan kari waaye waxaan hilibka u eg laakiin hilib ahayn oo qudaar laga sameeyey, sida qudaarta camal qudaar baa laga sameeyey, marka sidii hilib baa loo ekeeyey. Marka mid isku kalsoon buu. Markaas aan idhi, haddaba okay, dhib ma lahanin, a cunin, intaada kale cun. Dhowr sanaa laga joogaa hadda. Ciyaal kalena markii la yidhaha iska cun, waa iska cunaya. Maxaa dhacay? Weligood waa loo fakaraa, weligood waxbaa loo sheegaa, wax walbaa loo sameeyaa. Mid isku kalsoon ma dhahaya ma rabi, saas ma ahan, sidaan ma ahan, saan ma doonayo. Marka insha Allah ku dadaala inaad guriga mar walba cunugaaga uu barto inuu xataa kula hadli karo, inuu hadal xataa kugu celin karo. Ya hadal kugu celin karo waxaan ka wada kula doodi karo, ku dhihi karo ma rabi, sida inankaas uu ila dooday. Ya uu dhihi karo ma rabi, maxaa dhacay, hilibkaneetoole meesha maba laga cunaba hilib xalaala, maxaan u cunayaa? Ma fahansan tihiin? Laakiin haddii aadan siinin waqtigaas iyo habdhaqankaas aadan barin, weligiis ma baranayo. Wixii loo dhigo saxanka loo saaro buu cunayaa, wixii lagu yiraahu qaadanaya, weligiis maya ma dhahaya, hayuu iska dhahaya. Laakiin kuriga haddii lagu koriyo inuu xataa maya dhihi karo, inuu hooyo iyo aabo xataa la doodi karo, dhihi karo hooyo aabo sidaan ma u fekeraya, si kalaan u fekeraya. Maaha inaad fekerkiisa qaadataan, laakiin fekerkiisa aad ka dhagaysataan wax weyn waaye. Waana u baahanahay kulligeen. Maxaan dhacay? Waxaan ka imaanay dal burbursan, dal intaasoo qof dhibaato ay soo gaarto, qaxeen oo dhinteen, oo laakiin maskaxdeena aan ku fekeraynin hebel iyo heblaaye waxay tiri ama qabiilyaal waxooda lagu fekerayo. Ya marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin, soo booqda mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.